Xildhibaan Jeesow ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay ku xadgudubto xasaanadda xildhibaanada. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamay in lagu xadgudbo xasaanadooda, iyagoo sheegay in hay'adaha amnigu ay ula dhaqmeen si xadgudub ah. Xildhibaanadan oo ka hadlayay kala fadhiga baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen in xukuumaddu amartay in xildhibaanada la baaro marka ay galayaan xarunta baarlamaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa xildhibaanadan ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ku eedeeyay in uu xukuumadda ka aqbalay warqadda hay'adaha amniga loogu fasaxay in la baaro xildhibaanada iyo gaadiidkooda. In xukuumaddii dhexdeeda laga soo qoro xildhibaanada hala baaro, dabcan warqadan adiga oo guddoomiye ah waad aragtay, waxayna ahayd in aad naga difaacdid wixii qaldan ee xukuumadda noogu imaado. Waxaan kuu dooranay in aad sharafteena difaacdo, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay inaan la aqbali karin iyadoo madaxtooyada meel u dhow Shabaabku baabuur qaraxyo ah ku weerareen in lagu mashquulo baabuurta xildhibaanada. Si kastaba ha ahaatee, fadhiga baarlamaanka ee maanta ayaa waxaa hareeyay buuq ka dhashay kadib markii xildhibaano ay sheegeen in loo diiday in ay galaan xarunta baarlamaanka.